Waanu daawanayn. Ilaahay waa noo soo qabsadaa yoomalqiyaama. Laascaano ulahaa ergaan dirayaa, Xasan baan dirayaa, Gocad baan u dhiibayaa, Suldaan Daa'uud baan dirayaayo, Samaroon baan diraya, Allaxalaax baan dirayaayo, Hamug baan diraya, Ashad baan dirayaayo, Ukhdul baan dirayaa, Naadur baan dirayaa, wax kalaan diraya. Dalkanna haddaydaan ninka ka qaban, waxa wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi baan igaa saddexdiiba maray meel dheer in laga eegi baa wallaahi. Ummadda taalata miskiinadda ah iyo ka taajirka ah, ta curyaanka ah iyo ta kale, haddaydaan meel uga soo wada jeesan iska qaba weye. Haddayse sidan ku sii socoto, igu wallaahiyo dabka iyo ololka ka dhaca waqooyiga dib haddii la iskugu yimaado oo dib loo isku arko, aniga isoo doono. Rag waxba kama aqaan, rabbina uuma sujuudo ma aqaan. Ta soo socotay ka soo uraysa ee dushiinna ka socota, onkodka socda, colaadda socota, naxbaashiyaha socda, waalida socota, xaasidnimada socota, munaafiqadda socota, foosta gobollada socota, gabaareeda socota, ashadda socota, ukhtusha socota, naadurta socota, qadiyada Falastiinta socota. Malaan abwaankan u yeedho. Allahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siista? Allahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siista? Ilaahw aduun baa na diray oo daayin baa tahay. Ilaahow aduun baa na diray oo daayin baa tahay. Bal haddii abwaankana, bal haddaan u yeedha siyaasiganayso. Ilaahayow, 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 Ilaahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay buu ya. Ilaahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siista? Waxaan ku soo goynayaa mabahaya ninkaasi. Waxaan ku soo goynayaa, waaban iskaga tegayaa, waanan idiin soo gaabinayaa. Dembigeennana Allaha dhaaf, kii waalidiinteennana Allaha dhaaf, khaatumada Ilaahay khayr ugu khatamo. Niman dhowr meelood igala soo hadlayaan, sheegayaan maalin dhaweyto anoo cadhaysan hadal aan ku idhi: "Waryaahe, ma maqasheen nimankiinan gabayow? Ma maqasheen nin raga xormaa ku filan bitana dhereg?" Kelmaddaa ma maqasheen? Nin raga xormaa ku filan bitana dhereg. Ma kala ma maqasheen? Maa Soomaalidu taqaraar bayba taqaan. Ma maqasheen? Gobbay caadadeeda tahay inay ka garowdo qalad. Kelmaddaa ma taqaanaa? Gobbay caadadeeda tahay inay ka garowdo qalad. Maanta dhegayso, aan kugu celiyey. Gobbay caadadeeda tahay baan kuuri inay ka garowdo qalad. Adeer, haddaad i maqlayso ood i dhegaysanayso, arrinta halkaa ka dhacday ee social media iyo meel walbaa leediin ninkaasaa nacaay, ninkaasaa sidaana yidhi. Adeer, wax ka weyn baanu arkaynay waxan oo dhacaya. Inanka arrintaas sameeyeyna qalad bay ahayd. Ee haddaba gobbay caadadee tahay inay ka garowdo qalada, dee xaal qaata baanu idin niri. Idima baanaa xumayn. Wax maxay u dhaceen lama yidhaah. Hadday wax dhacaan lama yidhaah maxay u dhaceen. Waxaa ka gobsan nin walba oo ka nasabsan nin walba ninka qaatay qaladkii ee ka garaabay qaladkii. Wuxuu yidhi Gaari, gobbay caadadeed tahay inaad ka garowdo qalad, inaad ka garowdo qalad. War ka garownay dee, qaatana nin ragana xormaa ku filan bitana dhereg baa la yidhi. Halkaasaan kaga tegaya. Waxaan kuu sheegayaa imankaba intaasoo ciidan baa la sii wadaayo buurta Gacanlibaax lagu sii wadaa. Uu goostay Ciidamadu idinka qortayna waan ogey. Beel walba ciidanku ka qortay caawa waan hayaa. Anigu dadka wax qariya mayhay saaxib. Nin walbaba ciidamadaadii inankaa kala joog. Hadhow maalin horena waan idiin soo dubo, waxaan war hadhow hana oranina. Annagu inamadaas maanaan diran, buurtaana maanaan saarin. In Ilaahay baa dirtay, buurtaana saaray. Ruuxaamaa Ilaahay ee dowladdaa ku kacsan weeye. Ninkaa qafilka adag lebay ku kacsan yihin iyo maamulka iyo balaayada dagaalka iyo colaadda wada iyo xukuumaddiisa. Intaad odhan lahayd haddaba eed reer dabada u gelin lahayd, eed odhan lahayd waxaana soo laayay niman Garxajisa, war annagu jabaadaasi ha sitaan dee magacae, oo nin waliba waa magace, ha sitaane maanaan diran, sulaadiini may diran, Cira muu diranin, muu diran Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi ma diran, Ina Kaahinna ma diran, Isaaqna ma diran, Garxajisna ma diran. Iyagaa Ilaahay kiciyey oo dalkan badbaadinayaba. Rajiimkaana way ku socdaan dalka qabsaday iyo dadkaa waddankii qabsaday ee aan inan sii dayn karayn. Ninkii u tagow adeer, Garxajis kuma dilin, dagaalna kuma jiro, kumanaanaan dilin. Annagu intaanu kugu soo duullay, ninka Gabooyow, ninka Habar Awalow, ninka Habar Jeclow, ninka baalkiyo. Marna waxaa noolanaysaan ciidamo qaran baa jira. Dee dowlad baa haddaba gelaysee, waa ciidan qarane, dowladda u raac inankaaga. Marna waxaad doonaysaan marka in ay dowladda idinka odhanaysaa inamadiinni waa xalaayey, inamada jabaadee buurta Gacanlibaax jooga. Bal hadda eeg adigu amuurtan iyo yaabkan iyo munaafiqadan iyo beentan iyo balaayadan iyo jinkan iyo jaankan iyo ummaddan wada munaafiqa noqotay. Bal waxaadna tidhaahdaan gar, gar allaa loo leeyey, gar allaa loo leeyey. Bal laba namar noo sheega. Waxaadna tidhaahdaan waa ciidamo qaran baa gelaya iminka 1 milyan ha geliye oo reer Garxajis la yidhahda u raaci mayna dhaha. Ila nimadani Garxajis ha noqdana waa niman jabadey oo maamulkaa ku kacsanay, waa ciidamo qarana dhaha. Yeeli waa haddaadna odhanayso inamadani waa Garxajis buurta ku jira, inankaaga ha noo keenina, nagala hadh, lacag baad nagu leedahay. Ma dowladdaa tahay adugu? Hadduu dowladda ku jirana, wixii dowladda ku jira hadduu walaalkay ku jiro waanu dilaynaa. Dee intuuna dili lahaa baanu dilaynaa. Ma nacas baad noo haysataa? Miyaad naga fariisan tahay? Miyaanu kaa doqonsan nahay? Miyaad naga kaarta badan tahay? Miyaad naga siyaasad badan tahay? Miyaad naga Soomaalisan tahay? Miyaad naga fariisan tahay? Muuse miyuu naga Isaaqsan yahay? Adigu miyaad naga Somaliland darsan tahay? Miyaad naga fiican tahay? Dee ma waxaadna leedahay seexo inanka iyagoo Muuse la socdaa ha ku dilay? Ma waxaadna leedahay seexo taayirka ciidamada oo Muuse wataa taayirka ha ku mariyaano seexo, deetana waari mariya dheh dhaa? Dee odhan mayno, intay nafnigu jirto waa iska celinayna yaa nacas baanu. Marka eeg, nagala hadh oo inankaa kala hadh. Waad yeeli weydi. Wargarxaas waxba kuma lihid. Wax alla waxaad nagu leeday eed nagu soo doonataa waa qarab. Wax alla waxaad nagu leeday ma jiro. Haddaad na maqlayso, haddaad Arabtay ood inankaaga meeshaa u dirto, haddaad Habarawaltay oo inankaagu meeshaad u dirto, haddaad Gabooyatay ood inankaaga meeshaa u dirto, haddaad Samaroontay oo inankaagu askari ku jiro, kala bax dee. Adaa u geeyey marka horeba inankayn, kala bax dee ciidanka imakaba. Annaga xabadaydu waa dhacaysaa, waxna waa iska celinaynaa. Inamadaasina way iska celinayaan, naftooda way difaacayaan. Idinka been idiin sheegi mayno, Ilaahay been u sheegi mayno, ummadda been u sheegi mayno, nin nagu soo socdo ma daynayno. Waa iska celinaynaa, waa way isdifaacayaan, waa isridayaan BKMka iyo sabanka iyo suuga iyo shilkaabade. Marka haddaad adigu aad imika noolan doonto Garxaajis, Garxaajis ma dagaalamaya, waa kaa iska farfadhiya halkaasoo beelaha Somaliland buu ka mid yihi. 10,000 oo inan baa buurtaa fuulay. Cadda gudan nama diran, tala Garxaajis kumaanaan korin, odayaashaad sheegaysa ma garanayno, tala suldaan kumaanaan korin, tala Isaaq kumaanaan korin, tala Dhulbahanta na siiyey kumaanaan korin, mid Warsangeli noo dhiibay kumaanaan korin, mid ay Soomaaliya noo dhiibtay kumaanaan korin, mid Xabashi noo soo walaaqay kumaanaan korin.
Mid ay Jabuuti noo soo walqday kumaanaan korin. Annagaa rajiinkan dalka ka qabanaynoo kornay. Bal hadda eega, hadal iyo hilbaba kala qaranay. Inankaagu hadduu ciidanka kuugu jiro, ciidankaasuu dee kuugu jirayaa. Jabadaasa wayse soo dilayaane, jabaddaa u raacdee. Laakiin reer Garxajis la yidhaha uma raaci kartid, reer Isaaq la yidhahna uma raaci kartid. Aad nagu raacaysa ma lacag baad nagu leedahay? Waad yeeli weydi inankaaga dee kala hadh. Waad kala hadhi weydi. Hadhow yaanaan oohin iyo Garxajis baa i dilay iyo waxba kumuu dilin Garxajis. Waa kaa halkaa iska farfadhiya, waa beesha halkaa taalla, inamada halkaa saarani dowladdaasay u fuuleen, xukuumaddaasay doonayaan inay isdilaan. Inankaaga xukuumadda kala baxa. Waad kala bixi weydi. Markuu inankaaga laguu soo sheego lagu wuu dhinta, bal ama ilan wax walba waxaadna leedahay waa qarankii, waa dowladdii qarankii Somaliland, dowlad qaran buu ku jiraa inanku. Dee qarankaa u daa oo qarankaa noo soo dhaafi, annaguna jabaddaa kuu soo dhaafi mayno. Waad yeeli weydo, qabiil baad ka dhigtay inankii. Imankaba inankaaga kala hadh, yuu kaa dhiman, yuu kaa dhaawacmin, yaan xabadoo fureen ku dhicin, yaan mid ina Calahayba ku dhicin, yaan mid ciidamadii ku dhicin, yaan jabadaas xabadooda ku dhicin, yaanu kaa dhaawacmin, yaanad hanoo imanin Garxajis hana odhanin waa ina disheen. Waxba ku dili mayno, dhaawacaagana dooni mayno, dalka dhan baabanu badbaadinayna annagu nimankaa jabaddaa baanu nahay oon dalka dhan baanu badbaadinaynaaye lumay iyo hasha ooyeysabay nagala hadh inankaaga. Waad yeeli weydi. Aynu u xisaabtanno yaa laayey jabhad, jabhaddana yaa dilay ciidan qaran. Dee intaaynu xisaabtanno. Waxaana marka horena odhanaysaan ee beenta ku samayseen iyo munaafaqadda, ee marna odhanaysaan waa ciidan qaran, markay meel isku doontaan ay rag isdilaanna aa odhanaysaan ree hebel baa inankaygii dilay, ree hebel baa ee wada ree hebel noqonaysaan, ree hebel baa inankaygii dilay, ree hebel baa inankaygii dilay, ree hebel baa inankaygii dilay. De anagu ma garanayne. Bal ama 30 sannadood baana lahaydeen, dowlad baanu lahaye, dowladdiina ahaada oo qarankiina aaminadii, oo inankaagii qaranka ku aamin, oo Muuse ku aamin, ama inankaagii meesha kala bax oo hadhow lagula xisaabtan inuu qaranka u dhintay, niman jabaadana isdilayiin saadhe uu dowladda difaacayey in macangagaa. Taasi waa raganimo. Wixii ka sokeeya anigu ma garanayo. Markaa nin waloo imaqlayooba, ciidamadaada kala bax, inankaaga kala bax. Waad yeeli weydi. Waar inankaaga u seexan mayno, waar inankaaga rag u seexanaya ma nihin. Waar inankaagu intuuna dilayo waanu kaga horreynaynaa. Waar inankaagu intuuna soo shishay shishkaanu kaga horreynaynaa. Waar inankaagu intuu saban nagu soo turiyo labaanu kusii ridaynaa. Waar inankaagu intuu miino xidhayo toddobaanu xidhaynaa. Waar inankaagu intuu in suuga cabaynayo toddoba midh baanu ka horreysiinaynaaba. Markaa nin nagu soo duulay adeer waa iska difaacayna, waa iska celinaynaa sida raggaanu iskaga celinaa weliba. Markaa waxaanu kuu sheegaynaa imankaba inankaaga kalaha waad yeeli weydi. Adeer 30 sannadood baad dadka ku lahayd qaran baa jira, dee qaran buu u shaqaynayaa. Haddaba jabad baa haddaba buurtaa gashay. Garxajisna ma gelin, Arabna ma gelin, Isaaqna ma gelin, Ayuubna ma gelin, cid kalena ma gelin, dad kalena ma gelin. Jabhad baa gashay iyadoo ismaamushay. Reerkii doontaa ka soo jeeday, dee dadku waa wada qole iyo wada qabiilkaas. Laakiin reer dirtay jabhadan ma jirto, odayaal dirtayna ma jirta, Ciro diray ma jiro, Cismaan Cumar Dool ma diran, ma diran Ciro, ma diran Caddagudi, ma diran Faysal Cali Waraabe, Xaaji Cabdiwaraabe aakhira nagalamuu soo hadalo, namuu dirin, Allah u naxariiste. Suldaan Maxamed nama dirin, ina Xirsiqani nama dirin, cid kale nama dirin. Dalka waxa ka dhacayaanu ka baxnay annagu iyo macaangagan inaanu ka qabanno, dowladdan macaangaga ah inaanu ka qabannaanu u baxno. Markaa nagala hadh inankaaga oo deel kala hadh. Yeeri waa adeero inankaaga qaranka weydii, waxay buurta geeyena weydii. Dowlad qaran buu ku jiraa, aamintii dowladda qaran 30-ka sano dadka u sheegaysay aamin. Anigu jawaabta waan aaminayaa, waxay dhintaba adiguna aamin. Aniga Arabna ima diran, Awalna ima diran, Garxajisna iman diran, cid kalena iman diran. Anaa raganimadayda ku fuulay meeshan inaan dowladdan la dagaalamo. Ma garata? Adiguna qaranka aamin, 30 sannadood baad ummadda ku lahayd, waa qarane. Waad yeeli weydi. War markay inamadii soo dhaawacmaan ama soo dhintaan, iyo rag baa meesha isku galay, dumar iskuma gelin, timaa isjiidjiidaya, naya heblaayo soo bax, naya heblaayo ayaa meesha joogay. Seven baa indhaa la iskaga ridaya, sug baa la iskaga ridaya, nin walba xiliintu halkaasay joogta istaagtaa. Rag markuu dagaalamayo halkaasay timaadaa, halkaa bartay ku taalla way ka guurtaaba, halkaasay timaadaa, halkaasay timaadaa. Nin waliba jirku iskeliyaa. Hoy waa gagagagag gagagag, waxay leedahay wax gagagagag gagag daasaad guraysa. Markaa eeg, meeshii rag baa isku gelayood Muuse isku diraysaa. Bal inankiinii ama Muuse kala hadha, ama 30 sannadood baa qaran sheegaysanay, qaranka aaminad. Maraa la yaala markuu inankiini buurta kusoo dhinta, ama mid waliba odhanaya reebel baanay, gabooyaanay, kan kalaanay, anigu waxaan ahay Garxajis, inankaygii baa ku dhintay, maxaa lagu dilay? Anu Arab baanahay, Habarawal baanay, anu kan kalaanahay, Samaroon baanay, inankayagii waxaa dilay Garxajis. Garxajis haguu joogu ku dilay inankaaga? Inankaaga niman jabaadoo buurtaa saaran baa dilay dii oo dowladdaa la dagaalamayay. Inankaaguna dowladdu ku jir, dowladdana waa kuwani la dagaalamayaan, ilan garaallay taqaanaa. Haddaba si aanu inankaagii u dhiman, annagana aanu dusha nooga saarin, inankaagii kala hadh askarta. Waxba kaa dhiman maayo, ku dhaawici mayno, annagu ku iman mayno, ku soo gadaraysan mayno, meel kuugu iman mayno, gurigaaga kuugu iman mayno, deegaan kuugu iman mayno, ku soo doonan mayno, xabad kugu soo ridi mayno. Waxaa noo yimaaduun baanu kusoo ridaynaa dii, ilan gare allay taqaanaa. Waad yeeli weyde. Imakaba dagaalkii ugu weynaa baa dhacaya bisha 20-keeda, 21-keeda ama 22-keeda, siday qorshaysteen nimanka dhiigga dadka ku mamay ee meesha joogaa, ilaa Sacaanood ololiyey, ee abwaaniinta dilay, ciidankii qaranka laayey, ee kuwii jabaahiirta laayey, ee wixiiba isku badiyo gooygooy, ee kuwii halkan ku dhintay laayey, ee kuwii halkan diray, ee kuwii libax gacanta gacan libax ku dhintay dilay, ee dalkii ololka geliyey way joogaanoo. Imankana bisha 22-keeda waxay qoondaysteen inay weerarka ugu weyn ku qaadaan oo fureen iyo ciidamada la jooga. Waan ogey sidan wadkayga u hubaanan u hubaa. Markaa inankaaga kala har, waad kala hadhi weydi. Muuse u raac, waad u raaci weydi, jabaddaa u raacdee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.